Moshinku ay qabato Sacdiye Fembi, laakiin mooshinkaasi mooshin kale ayaa ku hoos qarsanaa in, ma arkayse, ra-iisul wasaare ku-xigeenka isagana la cuno oo, ma arkayse, laga soo dilo dhanka xibinimada ee senatarnimada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, Saalax ninka la yidhaahdo. Saalax waxaad ogtihiin in uu ka mid yahay golaha aqalka sare ama senatarada inuu ka mid yahay baad ogtihiin, islamarkaana uu yahay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Marka mooshinkan Xamse Cabdi Barre ayaa bannaanka lasoo dhigay xalay, laakiin mooshinkan kale ee Saalax waa la qariyey. Marka Xamse Cabdi Barre isagu xildhibaan ma ahan, laakiin Saalax xildhibaannimaa u dheerayd oo senator uu ahaa. Haddii ra-iisul wasaare ku-xigeennimada uu waayo, yacni jagada wasiirnimada hadduu waayo, waxaa weeye waa xildhibaan. Waa sida uu sheegay Doctor Cabdirashiid Jilay, xil bullet proof ah, waxaan ahay xildhibaan golaha shacabka ah, xasaanaduu leey. Marka tiiyaa la isku qabsaday meeshaasna waxaa ka qarxayba dagaalkii, ma arkayse, macnihii Habar Awal iyo Garxajis dagaalkooda, kii Qadar Guuleed iyo kii Cabdi Xaashi, hogaaminta xildhibaanada Direed in iyagu ay hogaamiyaan. Ma arkayse, adigu waa Muuse Biixi iyo meesha waxaa isku dagaalay Qadar Guuleed, si kale haddaan u dhigo. Marka si kastoy ahaataba, wuxuu ka war helay goor dambe, mar xeere iyo fandhaal lagu kala tegay ayuu Saalax ka war helay in odaygii la cunay. Cabdi Xaashi marka golaha aqalka sare uu shiriyey maantay, wuxuu yidhi Saalax jagada waa laga qaaday, senatarnimada, xibinnimada waa laga qaaday. Inta ku bood, inta ku bood, gooray dhuusa baxday. Hadda futo ku boodboodkeeda muxuu taraaya? Saalax marka la yidhi jagada waa lagaa qaaday, dhulkaa la wareegay, meesha laga soo dilayo waa fahamta soomaan. Waayahay, dagaalka meeshuu ka socdo salkiisa waan kuu sheegi doonaa. Waxaa is og markaasi in that point Cabdi Xaashi iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud way is og yihiin in Saalax lasoo cuno. Nimay dhahaan marka Iidle Sulaymaan oo ka tirsan, ma arkaysa, macnihii gruubka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rabaa in booskiisi lagu bedelo, isku qaanadna ay yihiin qabiil ahaan, ma arkayse, macnihii Qadar Guuleed ama Saalax ninka la leeyahay. Saalax marar fara badan ayuu isku taagay qorshe Xasan Sheekh Maxamuud uu watay markii ra-iisul wasaare ku-xigeen la rabay Raxaweyn in lagu khaldo oo loo magacaabo Saalim Caliyow Ibrow iyo raggaasi. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna qof isku taagtaagaya ma ogola. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuud aan ogolayna Cabdi Xaashi kuma dhaqaaqi karo. Aadan Madoobaa laga yaaba, Aadan Madoobe haddee wax walba ka fila waa isaga bruuska intuu qaato wuxuu rabo, laakiin Cabdi Xaashi 100%. Si kastoy ahaataba, Saalax markii meeshaasi laga saaray oo la cunay oo loo cuskaday in afar fadhi, yacni 2 sano kulanka sanitarada inuusan soo xaadirin, Cabdi Xaashi markuu cuskaday kulankana maanta isaga keliya loo qabtay sanitarada, ayaa waxaa la dhaariyey ninkii bilaa cod. Ma arkayse, tiibaa waxay keentay marka ninkan waxaa la yidhi bilaa cod baa la dhaariyey iyadoo cod aan loo qaadin. Sidaasi awgeed, ma arkayse, macnihii waa in go-aaminta Xasan Sheekh Maxamuud loogu noqdaa. Su-aal baad isweydiinaysaa: Xasan Sheekh Maxamuud odaygii soo doortay maan doorashadana isaga shaqo iyo shuqul kuma leh. Sababta keeni kartaa Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkayse, macnihii loo noqdo maxay tahay? Waayo dowlad goboleed loola noqdo go-aanka gaarista kursigaasi ma jiro, oo awalba magaalada Muqdisho lagu doortay iyagu. Waaya, odayaashiina haddii la aadi lahaa Sanaag iyo Sool meelahaasay ku maqan yihiin oo ma joogaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baa na soo kala saara ayaa la yidhi oo dhaarintan in lagu noqday in kale. Waxaa la isku haya marka ma ahan, ma arkayse, macnihii Saalax kursigiisi ma la cunay mise lama cunin ma ahan. Waxaa baraha bulshada laga sheegayo way ka duwan tahay. Saalax way isku dhammaatay, finita la musica. Saalax kursigiisu waa uu ku daayey, saasuu ku ahaaday. Saalax kursigiisu waa uu ku daayey, laakiin waxaa la isku haya waxaa weeye sharciyadda ninkan la dhaariyey miyaan ku celinaa mise waa sharci? Ma ku noqonaa mise waa sharci?
Waxa laysku haayo waa intaasi. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka laga sugaayo marka muxuu yahay? De isagaaba ka soo shaqeeyey. Hadduu macnihii waraabe xaakim uu noqdo, ariga xaqa uu leeyahy waa maxay marka? Ariga xaqiisa waxaa weeye in isagu la goosgoosto ama la cuno waayo. Allaare marka sidaasaa lagu cunay Saalax. Amaa Saalaxa kursigiisa weli badbaaday? Maya. Haddii marka kursigii xildhibaannimada laga soo qaaday, senatarnimada Saalax laga soo qaaday, hadhow wax ka difaacaya male. Xasan Sheekh Maxamuud bannaan cidluu ku cuni karaa. Hadda waa fahamtay baan u malaynaya. Mar haddii kursigaasi laga qaado, xildhibaano uu shirin doono male. Waayo, ayaan dhoweyd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay in jaga ra-iisul wasaare ku-xigeen tiisi la mid ah Raxweyn uu kusoo jiito, uu qanciyo xildhibaanaduu shiriyey gobollada waqooyi wixii ka soo jeeday oo dhan, ma arkayse, Dir oo dhan anaaf macnii shirinayuu yidhi. Waan diidnay, buuqaa la furay, kulankii wuu faarfaaray. Marka haddii laakiin jagadaba aan kaa qaado senatarnimada, goormee senator aa shirinaysa adiga? Oo ma arkaysa kursigaagana si fudud baan kaaga qaadi karaa weeye Saalax sida looga qaaday. Marka Saalax waa la soo cunay. Hadda ma fahmaysaa? Saalax waa la soo cunay, sidaasay ugu dhammaatay. Haddana ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa kan cusub, dhaarintiisi way fushay iyo waa lagu celinayaa. Hadda ma fahamta? Marka walaalayaal, xaajadu waa hadhahadha, meel xun bay ka degatay. Aaminkii wuu dhammaaday. Aaminkii wuu dhammaaday, laysma aaminaayo, bahasha way isku yacday, waxaa weye waa laisku maqan yahay. Amaa Xamse Cabdi Barre mooshinkiisa aaway? Maanta Sabtida ah golaha shacabka wax weyn inay ka dhacaan baa la sugaaya, fawdo ay ka kacdo, xaajada ay xumaato oo macnihii bahasha meel xun ay ka degato. Laakiin maxaa baajiyey? Aadan Madoobe ayaa soo degay, boorsaa loo furay. Kulankii Xamse Cabdi Barre maanta mooshinka macnihii kursiga looga qaadi lahaa waxaa weeye isagana macnihii dibaa loo dhigay oo maanta waa la banaday kulankii baarlamaanka Soomaaliya. Waad aragteen baan u malaynayaa Aadan Madoobe inuu soo degay, boorsaa loo furay. Xamse Cabdi Barre hadda muxuu ku sugan yahay? Dhidid baa ka da'aaya. Fiiri, Axmed Madoobihii difaaci lahaana ma joogo oo way kala dhinteen, waa lasoo kala dilay. Kow, isagiyaaba ogaadeenkii macnihii loo adeegsaday Axmed Madoobe inuu jajabiyo sooma. Labo, shalay Fiqi iyo tiimkaasi Daljiruu raacay, ee ma arkaysa Maraykanka fasax la-aan uu aaday. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xamse Cabdi Barre xaajadiisu waa hadhahadha, dhididka ka da'aaya. Xamse waa yaabaysaa. Mar wuxuu leeyahay doorasho kasta waa ogolay Xasan oo akeentid, wax kasta waa kugu raacsanahay, waxaan diiday male, guriga waa kuu tirtira. Xasan wuu yaqaanaa dadka sida loo dilo. Ninka Xasan isu dhiibaa aakhirkii isagaa dilaya. Ha banaan cidlaa lagugu cunaya, ogow. Xasan Raxweynaya haddaad Xasan isu dhiibtaan, adinka idin taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud, waryaa anoon yaayo kuu dirsan jiray iyo basal iyo basbaas iyo baraf oo aan ku qadayno, miyaad aniga igu soo kala firayn kartaa waay? Oo ra-iisul wasaare adoonan filaynin mushaarkaaga $30,000 inaan ka dhigay, miyaa aniga iga hor imaan kartaa weeye? Ma arkaysa macnihii 60 jir wixii ka sarreeya, ma arkaysa macnihii inay joogjoogaan maba ahanba kuraasta, ma saasaa aniga igu dhaga hadlaysaa waay? Habar Gidir meel ha ku geyso. Waayahay, qodobkaas isaga ah waanu ka gudbaynaa. Shir baa ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Waariko wiishkaa ku yeeri ba waariko o aniga saa kaaga naxay haddaa ogta waa yaabi lahayd. Waariko waad ogtihiin. Ha hadda kahor kuwaa baraha bulshada soo fadhiistay, waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha xaaskiisii Masar uu dejiyey ee gabar khudbasireed ah oo Raxweyna 18 jirna wuu guursaday, Xamaray u joogtaa. Sidii hore Masar uma aado, gurigii Mahad Salaad ee macnihii xaaskiisii ay u deganayd iyo caruurtiisii. Waxaan dhahay ka jooga, qoysaska la iskuma diro.
Ra-iisul wasaaraha xaaskiisii bahweynta caruur badan bay noo haystaa. Waxaan ku dhahay, nimanyow, caruurtaasi hadhowdii dhibaata gaari ka dhah. War Soomaaliyay, warka badan dhaafa, xaaska ra-iisul wasaaraha ku dirinaan dha aniga. Ma og tahay Soomaalidu way war badan tahay. Kuwaa intay baraha bulshada soo fadhiisteen waxay leeyihiin ra-iisul wasaaraha gabar yar oo Raxaweyn oo qudbasiro ku guursaday oo 18 sano jir ah, Xamaray u joogtaa. Sidii hore Masar uma aad aado, mar walba Masar uu aadi jiray. 3 maalmood, 4 maalmood Masar uu ka degi jiray oo xaaskiisii caruurtiisii ayuu soo arki jiray oo ma arkayse. Marka waxaan dhahay, nimayo, waxaasna joojiya, isku dirka ma ficna. Marwada weyn hadday waxaasi maqasho, kalbisbaas intay soo qaadato ayay ra-iisul wasaaraha macnihii la dhacaysaa. Ayaa dhexdaasa hadda habeene dhanaa la kala celcelinaya sida la ii sheegay. Soomaalidana sabab u ah intay kalbisbaas usoo qaatay tiri waxaasi baraha bulshadaaba laga sheegayey, ma arkayse, yani gabadhan sheeg sheeg. 7 saac habeenimaa lagu soo kacay odayga, kalbisbaas, kalbisbaas oo intaas leeg, tan bisbaaska lagu tumo aan ra-iisul wasaarihii guriga dhexdiisa lagu burbursaday. Mahad Salaad uu ogyahay. Marka sidaasi awg marka aniga ra-iisul wasaaraha saasaan uga naxaa. Waxaa weeye in la fashiliyo ma ogoli. Hadda ma fahmaysaa? Marka Soomaalida hadda xalay waa u sheegay ra-iisul wasaaraha mooshinaa ka jira, waad aragteen, soo idinma sheegin. Marka mooshinkii maanta xalay inaan sheego maanta Ilaahay uu ka badbaadiyey. Marka hadda waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego ra-iisul wasaaraha isagaaba dhibkaasi haystee, marwada weyniyaysan maqlin, tartiib ka dhaafa fawdada. Inuu gabar yar qudbasireeda uu qaba ha sheeg sheegina idinka. Gabadha waad ogtihiin in Xasan Eelay uu ku daray wasiirka xanaanadii xoolaha ku daray gabadha. Seedigiin waay, siiba Raxaweynay, idinku ina afka gaabsataan waay, because naagtan sideedda caruur u haysaa hadhowdii kalbisbaasay kusoo burinaysaa, ra-iisul wasaaraha dhibaatay u geysanaysaa. Hadda kahorba qorfiiqay ka dhigtay, waa tii ay daqartay, Turkigu yimaaday, ma arkaysa, waa tii macnihii timaa laga xiiray oo ma arkaysa bidaarta lagu habeeyey. Waa ogtiin idinku waxaasoo dhan, waxaa ogtiin maan idin sheeg sheegaya. Marka isku dirka dhaafa. Ra-iisul wasaaraha xaaskiisu maseerey waay, ani waa ogahay sida la ii sheegay. Mahad Salaad xaaskiisi iyo xaaska ra-iisul wasaaraha isku meelay degan yihiin, guriga Mahad Salaaday wada degan yihiin. Marka ra-iisul wasaaraha macnihii dhanka Mahad Salaad iyo Habar Gidiruu aaday Soomaan ha. Marka Soomaalidii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanayd ayaa waxay idaacadaha la yimaadeen ra-iisul wasaaraha gabar yar uu qabaa, ra-iisul wasaaraha khudba sireed uu guursaday, ra-iisul wasaaraha. War gabadha kale way maqlaysaa, midda caruurta haysaa see wey, way maqlaysaa. Waxaan social media waay, hadhowdii baraha bulshaday galaysaa. Ra-iisul wasaaraha hadhowdii waxaa rabtaan kalbisbaas in hurdada loo diido. Ka daaya Soomaaliya, meelahaas ha gaarsiinina. Hadda niman Xamar lagu soo wasay baa la sheegaya baraha bulshada ku jira. Waxaasi ceeb waay in lasoo bandhigo oo awalna nabad iyo nolol taageersanaa. Ka joojiya. Hadda ma fahmaysaa? Ha, waxyaabaha noocaasi macnihi waa la qariyaa, ma og tahay? Layskuma diro qoysaska. Ninka hadduu naag qudbasareeda guursado lama qarxiyo, ma og tahay? Sida ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda aad u qarxinaysaan oo kale. Ka joojiya Soomaalida, intaasaan u sheegaya. Ra-iisul wasaaraha isagaa tiisii haysata, isagaa dhibaataysan, marwada weyn ha u sheegina. Gabadha waan ogahay aniga, laakiin ma raba in la sheeg sheega, ma ogtahay? Idinka ka daaya. Gabadha Xamaray u joogtaa, qudbasiro waay. Gabar Robow hadda waa ogtihiin, Robow hadda macnihi gabar yar uu guursaday, waa ogtihiin Soomaan, isagoo 4 sano xabsi ku jiray, gabadhii ilmaha u haysay, xawaadlaha ahayd, ma arkaysa, intaas u dulqaadanaysay, iyadoon ogeynu jub yiri, waa kan garka macnihi madoobaystay. Hadda ma fahmaysaa? Adinkaa u sheegay hee, baraha bulshadaa timaadeen, Reebow gabar yar uu guursadayey, Reebow hadda xabsiga markuu gabar uu guursadayey, Reebow saas waaye, Reebow intay ka dhacday saad ulahaydeen marwadii carruurta haysay. Walla nimayo Soomaaliya, ani waa idinka yaabay. Hadda ma fahmaysaa? Ani aad baan idinkaga yaabay. Gabadhii ninkaan hadduu xabsi ka soo baxay, gabadhii Raaweyn way dhib badan tahay. Markuu macnihii xabsi ka soo baxay, odayaaba gabadhii soo daydaaninaaye, ariirtay in guursay ariirt. War wiilal yar yar baa badanee, maasiista adiga gabadhaad odayaad 60 jirka maxaa u siinaysaa? Wuxuu leeyahay ninkan lacagaa ka helaysaa, gabadhaad meel fiicna kuu gasho, tan kiinka faatahay uu yidhi. Jug uu guursaday, tii kalena ma oga. Soomaali kaale afkooda adiga kuwa macnihii Roobow ka soo horjeeda baraha bulshada, Roobow ariirta waa guursaday, Roobow ariirta waa guursaday. Marwadii weynayd yaa wixii yaa la gaarsiiyey. Hadda ma fahmaysaa? Haye, yaa isku diray marka qoyska? Meel xun bay isla gaareen, waa ogtihiin. Marka walaalayaal, Waxaan rabaa qoysaska inaydan isku dirin. Hadda waad og tihiin gabadhii senatarka ahayd ee Gaaljecel ha sheeginaya, gabadhii Gaaljecelka ahayd ee senatarada ahayd oo reer Yaaqberi Weyne matalaysay, hadda wasiirkii amniga dowladda Mayland, geesiga Xasan Cabdinuur ay isguursadeen, aroosay ku jiraan. Hadhowdii marka inaad sheeg sheegtaana rabtaan, Xasan Cabdinuur waxaa laga yaabaa inuu mar.
Dumiskaan diidanahay. Sidoo kale waxaan leeyahay, ma arkaysa macnihii Xasan Cabdiqaadir geesigeenna, wasiirka amniga, inuu xaas hore leeyahay in kale ma ogiye. Senator Naciime hadday isguursadeen, gabadha sharafta le dumaashideenna gaaljecelka ah, ha ku dirina xaas kale. Hawshaan hawshaa loo dhameeyey. Ani intaasaan sheegayaa, ma og tahay? Dhibka ka dhaafa. Aniga macnihii waxaan diidanahay in dadka la isku diro ee ma ahane aniga kan wax isku diraayo ma ahi. Dhibaatada macnihi la samaynaayo ayaan diidanahay. Marka qodobkaas isagaa waa fahamteen, waa yahay, ha igu mashquulinin. Marka kolley Xasan Sheekh Maxamuud, Guudlaawe iyo Qoorqoor waxaa ka soo baxaya aragaane. War saxaafadeed inay soo saaraana way u badan tahay, aniga ra'yigayga waay, laakiin warkayga sirdoon ma ahan. Ma ku dhihi karo war saxaafadeed bay soo saarayaan, mana ku dhihi karo war saxaafadeed ma soo saarayaan oo doorasho dadban buu Xasan qaatay, derbiguu soo taabtayna kuma dhihi karo. Laakiin labadaasi midkood bay ka arrinsanayaan. Amaa Lafta Gareen xalay maruu xanaaqay oo ma arkaysa 180 digrii ayuu iswareejin maagay, waa baxayaa buu yidhi, laakiin adigu waxbaa lagu qanciyey. Marka wixii lagu qanciyeyna kolley ma arkayse tan aan hadda ku daba jirno waaye oo aan doonayno inaan ma arkayse macnihii idinla wadaagno haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Marka fadhigaasna wuu jiraa. Saalaxna waa la cunay, Aadan Madoobena wuu yimaaday. Aadan Madoobe waxaa weeye bidix ka dhow, midig ka dhow, Imaaraadka boorsada dheh, Xamar boorsada dheh, dhan walba isagay u shidan tahay guddoomiyaha baarlamanka. Salaamullaahi calaykum, Corneyle.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Corneyle, maxaa kaaga baxaaya?
Haye.
Saalax senatarnimadii waa laga qaaday, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Doodaa taagan qab. Xamse Cabdi Barre mooshin baa ka yaala, mooshinkiisii maanta dibaa loo dhigay. Aadan Madoobaa soo degay.
Wuu kala tagay.
Bahasha shaki ma abuurmin mise ma abuurmin? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawana hadday fadhiyaan, waxay leeyihiin Damuljadiid, waxay dhaheen: "Xasanow, doorasho dadban qaado, waxaan ma shaqaynayaan ama waa ku halaagsamaysaa oo wakti dheeri ah si dowlad goboleedyadan shirka mar kale halaisku soo noqdo." Maxaa kuu baxaya adiga?
War horta meeshan aadna waa idin salaama adig dhegeystayaalka ale. Xasan Sheekh horta doorasho uma soo taagna. Xasan Sheekh waxaan dagaal ahayn kama go'na. Marka shakigana marka hore waa abuurnaa oo ninkan muxuu ahaa mooshinka maanta baarlamaanka waa lagu kala tagay, waa og tahay, waana kuu sheegi niman dowladda ka talinaya oo labada maqan yihiin dhibteeday leedahay. Waxaana inay imaanayaan waa iska caddahay, lanna dhibaatada jirta waxay tahay Lafta Gareen waa fadhiya, waa gamban yahay ilaa hadda. Lafta Gareen yaan laga rajo dhigin, laga yaabo inuu wax iska bedelo marka uu lugtiisa ka siibto meesha, laakiin dhibaataa meesha ku haysata inuu ka siibto yaa u dan eh. Cali Guudlaawe waxba maaha, kaas waxuu yahay ma laha meesha. Waa madaxweynta waa Lafta Gareen. Marka inuu siibto Lafta Gareen markaasoo caddaana inuu yahay nin khalaas oo sidii oo rabeen Oo ku socdo.
Waay. Waay, laakiin Cornele, telefoonka adoo wax yar u dhowaanaya, adoo raalli ah, ee kala shaki ma soo dhex galay mise sooma dhex gelin? Mar haddii mooshin qarsoon Saalax laga keenay, senatarnimadiisii la cunay hadda, Xamse Cabdi Barre mooshinkiisi xalay toole la diyaariyey, maanta dib loo hakiyey, maxaa loola jeedaa mooshinadan? Macnihii Saalax iyo maxaa looga qaadaya? Intee loo socdaa? Ma dad baa wax looga gadan rabaa kuraastan?
Kala shakiga waa jiray marka horeba, waana socday. Waa tay diidanaayeen in la siiyo ra-iisul wasaare idinkeedan la siiyo. Waata Xasan wuxuu dhodhowaayo waa laba xisbi annagaa ka talinayna waddanka, 50-50gii laga xanaaqay. Waxaa la moodayba inuu meesha 50-50 wax soconaya yahay. Marka dhibaatada taalla waa meeshan uu Taliyashub ay jireen iyo Xasan dowladdan ay isa siiyeen. Marka hadday isa siiyeen ayse ku tashteen Mayland iyo Hawiye, dee waa arrin meesha shakiga keeni kartaa. Taas way marka wax dhibaatada meesha ay ka timid. Marka cost iyo consequence meesha lama fiiriya bu wax la yidhaaha, waa qiimo iyo
Marka ma moodaa nimankii Direed in kababuudka lala dul maraayo kuraastooda?
Direed waaba loo socdaa, waxaana ka dambeeya Masar. Waa tii maktabada xagga laga soo xiray ee ay soo xirtay Somaliland. Maktabada Masar ay tiri wax ka jira ma laha, maktabad soconaysa ma laha, annaga Masar waa ka guurnay.
Somalilandna waatay ka digeen reer masaarada ay ka digeen wixii jooga, ama macallin ha noqdo ama dhakhtar ha noqdo, ha ka soo carara Somaliland.
Waaya, mar hadday sidaas tahay marka kuraasta Saalax iyo Xamse Cabdi Barre, Xamsena maxaa lagu galay? Kuraas kursigiisii maxaa la rabaa in laga dhigo? Yaa wax looga gadanaya bay kula tahay?
Meeshan wax alla wixii oo dad qancan waysi.
Marka marka Xamse Cabdi Barre ma arkayse daraadna fasax la'aan oo Maraykanka aaday, khiyaana laga dareemay.
Shalayna aad
Marka hadda marka banaan cidla markuu doontaan soo raacayna banaan cidlaa laga helayaa leedahay, difaac male.
Eeya cuni Xamza ninkii difaac ilahay maha salaado ahaa, maha salaadna waa la mashquuliyey. Marka Habargidri iyo ogaadeen hadday isdifaacayaan waa fiican tahay.
Marka
Isbahaysiga cun.
Dagaalka marka macnihii waa isbahaysi, waa kan macnihii taliyihii booliiskana laga qaaday kadib oo ma arkayse uu ku ilaalshaday wasaarad wasiir ku-xigeen uu ka dhigay. Marka waa looga daba imaanayaa leedahay. Marka Xamse nafsadiisii saasaa loo buusaa.
Wax loo daynaya ma laha Xamza, lana Xamza Xasan wuxuu ka dareemay dheel goronyo, dheel goronyo. Xamza inoo isbedela. Xamza waa kuu sheegay, Xamza xulafada Xuutiga weeye. Xamza markii Iiraan u socdaa, Iiraanna meeshay kasoo jeesan doonta ma aqaan. Marka Xamza waxa waaye Axmedow dembigiisa ase lagu galay.
Waay, waa la isdaba gurayaa. Marka aamin soo ma dhammaanin. Marka Saalax haddii macnihii sanitarnimadii laga qaaday, hadhowdii jagada ra-iisul wasaarenimada si fudud looga qaadi karaa sooman, siyaasad automatiga looga saari karaa si fudud.
U fiirsa, Saalax waa lagu shaqaystay. Waxa markuu cunay yarkii muxuu ahaa booliiska haysan jiray oo kan magacaabay Xamzo maqan, meeshayba arrinta ka bilaabatay. Waxyaalaha badan ee masiiriga ah sember Xamzo maqanaa la siixa oo Saalaxa siixa. Marka Xamze arrimahaas hoosuu ka xanaaqsanay, hoosuu wax ka cunayay. Marka sheekayaa ku xumaaday Xamze, waa la ogaaday intuu soo roogaal celinin oo hadlin ha laga hortago waay.
Waay, Cornele, waxaan rabnaa geopolitiga ra'yigaaga ciidamadan taagan, isbahaysiyadan, arrinkaas inaad waxyar maskaxda aad noo furtid.
Waxaan idiin sheegaa horta wax kastoo masiiri ah u fiirsa hadda, wax kastoo masiiri ah, masiiri markaan ka hadlayo marna waa shaksi, marna waa ummad, marna waa dhul. Adiga naftaada aadan ahaan maalintaa guursanaysid waa masiiri, soo maha? Marka guurka waxaa ka fikiraysaa consequencega iyo costiga. Costiga waa la guursanada haddaa ku guursato. Consequencega aad ka fiirin waysa, berri naagtan waxay dhalaysaa, waxaad ka imaanaya, wixii ka yimaado maxaad usii qaban kartaa? Ma saddex caruura rabtaa? Ma shanaad rabtaa? Ma iyada keligeedaa kula noolaanaysa? Ilmo ma rabtid? Marka waxaa loo baahan yahay mar kasta cost iyo consequence wax la yidhaaho. Costiga iyo consequencega waa tii hadda ay ku baaba'day Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyey, aan ka soo bilaabno maalintii xorriyadda la qaadanayay, ragaa soo joogsaday oo yidhi: "No, hadda diyaar ma u nihin inaan noqono dowlad, waa in tababar noola siiyaa xukunka aan ku hoos jirnaa isticmaarka si aan u bislaano ilaa 10 sano."
Dadkaasi Digil oo Miriflay ahaayeen.
Waa lagu guuxaybo, ciday doonaan ha noqdaan. Waa tii lagu wada guuxay ee la yidhi kuwan waa gobonnimo diid oo ma rabaan. Laakiin aragti fogay lahaayeen, waxay ogaayeen consequencega inuu noqon doono mid Soomaali dhanberi dhibaato u keena oo costiga yahay 10 sano in la sugo. Marka qiimaha 10-kaa sano haddii la sugi lahay, dowladaa dhismi lahayd, laysku yimaado, wax lagu fahmo macnaha dowladnimada. Laakiin consequencega ay arkaan dadkaas wuxuu ahaa inay ku soo socoto sheekada sida ay maanta joogto. Marka adigu Maraykanka markaa fiirisid, laba jeer oo khasaare oo costi keliya fiirinin, costa keliya fiirinin oo consequence sii raacin. Laba dagaalow asaga foolka fool u galayaa jirta, labadana waa ku jabay. Midna waa tii Jabaanka Herbert, maxaa la dhihi jiray, furdadii lagu baabi'iyey ilaa uu Hiroshima iyo Nagasaki ku rida, muxuu ahaa, atomic bomb. Tan kalena waxay ahayd tii Vietnam ilaa uu ka degay scandaladii ku dhacday 74-tii Nixon oo Watergate lagu soo saaray. Marka maalintaa waxay ka dambeeyey Maraykanka mar kasta Costiga ka sugo, consequence uu fiirinaya. Keligiis inuu dagaal galana waa diiday. Waxaa NATO iyo balaayadan suusaday oo raba guruubyo badan inuu dagaal ku geliyo. Marka mar kasta waxaa fiican aragti fog in laga lahaado. Hadda u fiirso Masaarida, dowladda u horeysay ee dhabar jibisay Soviet Unionka Masar ay ka bilaabatay 76dii dhammaadkeeda, bilaawgii 77 ayagaa eriyey kow inay eriyaan, muxuu ahaa, Ruushka. Kadibna waa tii annaga dagaalka nala geliyey oo nala dareemay inaan dhisanay. Dagaal ha nala geliyey, laakiin maxaana lagu talagalay annaga? In system la bedelo iyo in dhul la bedelo, laba consequence kala leeyihiin. System bedelkiisa waa tan Ethiopia ku dhacday.